Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Saaxiib yaal, u diyaargarooba inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn ee wakhtigan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo la taliyihiisa qaaska ah ka dhigay gabar u dhalatay wadankaasi Kenya, xili Soomaaliya iyo Kenya xiisad siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda u dhexeeya. Warbixin ku saabsan oo gaar ayaan kaga hayaa. Dayactirka taalooyinka oo astaan kale oo muujinaysa shakhsiyadda uu yahay Madaxweyne Farmaajo, warbixin ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Muxuu Kheyre kala soo kulmay shirka IMF iyo World Bank kaasoo Washington ka furmay? Waxaa kaloo, saaxiib yaal, wararkan aad ku daawan doontaan barakac xoogan oo ka bilowda xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeellena waxay habeenkii lixaad xabsi ay ku hayaan maxaab dad badan oo ganacsato ay ku xirxireen magaalada Jowhar. Iyo howlgalka ka soconaya wadanka Syria oo Turkiga oo horkacaya ayaan warbixin badan kaga hayaa. Saaxiibyaal, u diyaargarooba qodobadaasi kuba kale inaa wararkeena aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormarinaa warbixinta la xiriira Madaxweyne Farmaajo oo Xubi Faarax Macalin u magacaabay inay noqoto la taliyihiisa iyo xaaladaha halisa ku geedaaman haweeneydan uu dhalay Faarax Macalin, siyaasiga caanka ee u dhalashay wadankaasi Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la taliyihiisa u magacaabay Aamine Faarax Macalin oo loo yaqaano Xubi. Waa gabar u dhalay siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin caanka ah inuu ammaano dowladda. Arrintan ayaa soo shaacbaxday shalay kadib markii agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdulaahi Aadon oo bartiisa Twitterka uu dhigay sawir kulan dhexmariyay mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan iyana si weyn looga hadlayay baraha bulshada. Arrintan waxay tusaale u tahay laba arrin oo midkood uu halis yahay. Waa midda koowaad ee Aamina ama Xubi waxa ay tahay gabar Kenyana, ma jirto wax farqi ah u dhexeeya ayada iyo Aadan Barre Ducaale oo horey Kenya ugu baaqeen ciidamo ay geyso badda Soomaaliya ay ku haystaan xoogga, sidoo kalena ugu baaqeen guud ahaanba badda ay la wareegaan. Inkastoo ajaaniib badan ay ka dhex shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, haddase Soomaali badan oo haysta dhalasho wadamo kale ayaa ka shaqeeya. Laakiin Xubi oo ah gabar ajaaniba, asal ahaan gabar ajaaniba una dhalato wadanka Kenya, ayaa ka duwan marka loo eego xubnaha kale ajaaniibta ee dowladda Soomaaliya ka dhex shaqeeya. Waxayna u baahan tahay in fiiro gaara loo eego, maadaama xaaladda xilligani jirta Soomaaliya Kenya yihiin laba dal oo xiisadii ka dhexayso. Kenya waxay hadda sheeganaysaa badda Soomaaliya, waxaana joogitaanka Xubi ee halkan laga go-aamiyo siyaasadda Soomaaliya ama aayaha Soomaaliya Villa Soomaaliya ay gacan weyn ka siin kartaa in Kenya ay xogo muhiima ay ka hesho marxaladda dalka. Ma lihni Xubi waa basaas Kenyaana, balse sidoo kale waxa ay damaanad qaadi kartaa ama waxa ay wadankeeda la wadaagi karta xogo muhiima oo ay ka qaado Villa Soomaaliya oo halka talada dalka laga go-aamiyo. Sidaa ku cadbagela Twitterka Xubi waxaa u saaran calaamada Soomaaliya ama calanka Soomaaliya iyo midka Kenya, micnaheeduna yahay inuu weli aaminsan tahay inay ku faraxsan tahay inay tahay qof Kenyaana, sidaa darteedna ay qeyb ka tahay la taliyayaasha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Soomaaliya. Waa tan hadda calaam su-aal badan ee dul saaran tahay qof u dhasha wadanka Kenya in Madaxweyne Farmaajo ka dhigto la taliyayaashiisa qaaska oo weliba haweeney ah. Tani waxay astaan kale u tahay sida mar walba Madaxweyne Farmaajo u qaato go-aanada aan laga filayn oo aan cawaaqib xun ay ka dhalan karaan. Waa midda labaad ee Xubi. Magacaabista Xubi waxay caddeyn u tahay sababta ka dambeysa taageerada waalida ah ee aabbaha dhalay gabadhani Faarax Macalin oo mar walba bartiisa Twitterka ugu muujiyay ammaanta Madaxweyne Farmaajo. Faarax Macalin kuma koobna oo keliya inuu Farmaajo u ammaano, balse wuxuu mar walba oo aflagaadeeya madaxda isaga ka horeysa ee dalkan soo maamushay, oona ku qeexa ereyo kastaoo xunxun, asaga oo markastana ku tilmaamay inay ahayeen dabadhilif u adeegaya wadanka Itoobiya. Waxyaabaha yaabka leh ee Faarax inuusan marna dhaleecayn Farmaajo, inkasta uu xitaa uu sameeyey wax uusan sameyn madaxweynayaashii wadankaas soo martay, taasoo ah in Farmaajo muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya u gacangeliyay wadankaasi. Sida Faarax ay la tahay, Farmaajo in Itoobiya u gacangeliyay muwaadin Soomaaliyeed dabadhilif ma ahan, balse Xasan iyo Shariif ayaa weligood ahaa dabadhilif oo ah kuwo u shaqeeya wadanka Itoobiya, ayuu yidhi Faarax Macalin hadda ka hor mar wax laga weydiiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee muwaadinkii Qalbi Dhagaxa Itoobiya u gacangelisay.
Ila wareedyo muhiima janaalkeena waxay u sheegay in mid ka mid ah sababaha xilka loogu magacaabay gabadha Faarax ay qayb ka tahay taageerada waalida ah ee aabbaha dhalay gabadhan u haya madaxweyne Farmaajo. Ka hor inta aan la magacaabin, Xubbi Faarax Macalin waxay ka mid tahay dadka sida weyn hadda Villa Soomaaliya taladooda ka go'do, kana mid ah xubnaha sida weyn madaxweynaha Soomaaliya u aaminsan yahay ee la taliyaashiisa Villa Soomaaliya, waxaana la sheegaa in qarash badan ay ka qaadato madaxtooyada Soomaaliya. Weli wararkan ayaa daawanaysan. Dayactirka taalooyinka ayaa ah astaan kale oo muujinaysa shakhsiyadda gaarka iyo waxauu yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in dib u daahfuro qaar ka mid ah taalooyinkii ugu waaweynaa ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo dayactir iyo lacag badan lagu bixiyey in taalooyinkaasi dib loo dayactiro. Tallaabada dib u dhiska ama dib loo soo celiyey ee dayactirka taalada ayaa ah waxa ay kaliyihiin taalooyin dhowr ah, kuwaasoo kale ah taalada Sayidka, taalada Xaawo Taako, taalada Axmed Gurey, SYL, Dhagax Tuur, oo dhammaantoodba ku yaala isgoyska Kilomitr 4 ilaa iyo Tiyaatarka Qaranka. Dadka qaar ayaa waxa ay ku haminayaan in tani ay tahay biseyl kaleoo siyaasadeed iyo weliba waxyaabo kaloo soo jiidasho leh ay doonayso in dowladda in lagu ammaano. Inkastoo caadiyan xaragah in laga jaro goobahan cusub ay tahay wax caadi ah mararka qaar xilliyada la joogo munaasabadaha xorriyadda, laakiin hadda waa ay ka duwanta marka loo eego tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo ah in dib u dayactir weyn lagu sameeyo taalooyinka qaranka ee lagu xasuusto xorriyadda dalka. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan ka gaartay ahmiyadda waxqabadkeeda ay ku saleysay in magac iyo weliba bulshada loo soo celiyo waxyaabaha ay caanka ku ahayeen wadanka in laga faa'iideysto, sida taalooyinka iyo weliba waxyaabaha kale asaasiga ah. Waxaa hadda baraha bulshada ka socda olole xoogan oo ay wadaan shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo weliba shakhsiyaadka ku xiran adeegsiga Facebook iyo Twitterka oo aada si weyn arrintani baraha bulshada u hadalhaya, micno badan u sameynaya nolosha dowladnimada Soomaaliya marka loo eego in dib loo soo nooleeyo taalooyinkii dalka. Layaab ma lahan waxyaabaha ay ka faa-iidayaan dowladda Soomaaliya badankood dadka hadda baraha bulshada kaga falcelinaya sawiro lasoo habeeyey oo baraha bulshada qabsado ku saabsan dibudhiska goobahan. Tan ugu yaabka badan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uusan tegi karin labada taalo ee ugu dhow Villa Soomaaliya, waa taalada SYL Sayidka, iyadoo aan dhammaan la xirin wadooyinka ugu waaweyn ee madaxtooyada soo gala, iyo in aan la qaadan baabuurta xabadda aan karin. Inkastoo baabuurta xabadda ay karin madaxdu ay qaataan, ayaa waxaa sii dheer in dhammaanba la xiro wadooyinka ugu muhiimsan. Taas ma aha nidaam dowladnimo, ayuu yidhi qof ka mid a oo nala hadlay. Dib u soo nooleynta dowladnimada waa astaan bulsho oo helaysa marka nidaamka cadaaladeed, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba waxyaabaha kale asaasiga ayaa qayb ka noqon doona, sida ila xogaal ay noo sheegeen, dib u soo nooleynta waxyaabaha hadda ay ku taamayaan dowladda hadda jirta. Madaxweyne Farmaajo waxauu talada dalka u hayaa 2 sano iyo bar, waxaase isweydiin mudan su-aalo ku geedaaman arrintan. Kow, ma jira hal isbitaal oo dowladiisu ay dhistay shacabkana u shaqeeya? Laba, ma jira hal iskuul oo dowladdu ay dhistay oo waxbarasho bilaash ah oo ardaydu wax ku bartaan? Saddex, ma jira ceelbiyood ay qodeen dowladda hadda jirta oo boqolaal kun oo qof maalin walba abaaro iyo biila-aan kaga dhinta gobolada Soomaaliya? Afar, xitaa ma jira hal MCH oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay dhistay? Waa su-aalaha ku geedaaman marka loo eego in hadda la darbido in dib qarash waali ah lagu bixiyo dhismaha taalooyinkii qadiimiga ahaa. 14-kii bishan waxa uu xitaa uu tegi waayey madaxweynaha, uu awoodi waayey inuu tago goobtii uu ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya oo boqolaal qof lagu waayey, madaxweynaha oo aan tagin sababo la xiriirta isagoo u baqay amnigiisa. Ma lacagaha lagu qarash garaynayo taalooyinka xilligan maa shacabka wax looga qabto ama lagu sugo amniga caasimada ama mushaharkooda lagu kordhiya ciidanka qalabka sida, kuwaasaan wax mushaara qaadan? Madaxweyne Farmaajo waa inuu kala doortaa laba arrin. Waa midda koowaade, in 2 maalin ama 3 maalin kadib lagu ammaano Facebook iyo Twitterka, kadibna la hilmaamo. Waa inuu ka tagaa taariikh dhaxal reeb ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan marka uu xilka uu hayay. Hagaag, warbixintan ayaan ku egeynay dib u soo neeleynta taalooyinka oo markan u muuqata astaan uu madaxweynaha Soomaaliya rabo in mar kale lagu ammaano, qeybna ka noqoto ololihiisa doorashada. Anuu gudubno qodobada kale ee wararkeena ku jira, saaxiibayaal. Ra-iisaaraha Soomaaliya ayaa waxauu ka qaybgalayaa shir ka dhacaya Washington, kaasoo looga hadlay IMF ee dhanka World Bank ee dhaqaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington dalka Mareykanka waxuu kaga qaybgalayaa shirka Bangiga Adduunka ee hay-adda lacagta, kaas oo waxyaabo badan Soomaaliya quseeya shirka ku jira. Waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la tilmaamaya in halkaa uu kaga hadli doono waxyaabo badan ku saabsan qorshaha deyn cafinta iyo weliba sidii dowladiisa dhaqaale loogu heli lahaa. Ra-isul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa waxuu kaga hadlay guulaha la gaaray ee qorshaha deyn cafinta iyo weliba sida dowladda Soomaaliya kaga go-an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran dalka ee deyn cafinta ah. Waa ka qaybgalayaasha shirka ayaa waxaa kamid ah dowladda Britain iyo weliba dowlado badan oo taageera Soomaaliya, kuwaasoo guulo muhiima ku tilmaamay mustaqbal wanaagsan go-aanada dowladda Soomaaliya ay gaartay qorshaha deyn cafinta dalka, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya ee ah in laga taageero dhinac walbo dhanka maaliyadda quseeya. Shirkan waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku welinayay wasiirkiisa maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ku jira barakac xoogan waxa uu ka bilowda xaafado kamid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaar kamid a dadka ku nool magaalada Beledweyne waxa ay bilaabeen barakac xoogan kadib markii guryahooda ay ugu soo galeen daadad ka dhashay webiga biyaha Shabeelle oo fatahaad xoogan ku sameeyey dadka ku nool magaalada. Xaafadaha daadadkan uu kusoo rogmaday ee barakaca ka soconaya waxaa kamid ah xaafada Taakoy, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, xaafada Xolwadaag iyo weliba xaafado kale oo ka tirsan magaalada Beledweyne oo webiga Shabeelle markan uu kusoo fatahay. Fatahaada webiga Shabeelle ayaa saameyn weyn ku yeelan karta dadka ku nool gobolkaasi. Waxaana la tilmaamaya in qayb ahaan hadda magaalada laga barakacay, welina xigaan qeybo kaleoo laga baqdin qabay in barakaca uu sameeyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay digniino ku aaday in webiga Shabeelle uu mar kale fatahaad uu sameyn karo. Webiga Shabeelle ayaa tiro dhowr jeer hore waxa uu fatahaadu ka sameeyey magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah labada gobol ee sida guud ay u maamulaan maamulka Hirshabeelle. Warbixinta ayaana ugu dambeysay guud ahaan wararka aad ka daawanaysa janaalkiina Xulashada Wararka. Saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga daaqwadal intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo doono, nabadgelyo.